Warshadda sibidhka ee magaalada Berbera waa warshadaha ugu faca weyn ee Somaliland. Waxaa la dhisay 1975kii. Warshadan waxay u jirtaa magaalada 7 kilomitir. Waxaanu ku tagnay halkaas. Waxaad arki doontaa waxyaabo fara badan oo kaa yaabiya ood ku tegi doonto gudaha videogan, xagga dambena aad ku arki doonto. Waxaa haddii warshadan laga shaqaaleysiin lahaa, waxay dhimi lahayd shaqa la'aanta, waxay save garayn lahayd lacag badan oo sibidh aan dibadda kaga dirsano, waxay shaqaaleysiin lahayd dhalinyar fara badan oo camal la'aan magaalada u dhex joogta. Sidaasoo kalena waxaa laga heli lahaa sibidh ku filan dalka, welibana si guud ahaaneedna Geeska Afrika oo dhanna aynaga iibsan lahayn, welibana gaari lahaa kuna filaan lahaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan waxaan kaga bogan doonaa arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badan. Waxaan leenahay la socod wanaagsan mariya, insha Allah. Baan idin salaamayaa asxaabay, maalin wanaagsan, goor kastoo in tahay wacan oo wanaagsan. Waa ninkii Caalin ahaa. Maanta waxaan joogay Berbere. Saasoo kale waxaan doonayay muuqaal kale in idin duuba. Muuqaalkaas gaadhigayga waxaan soo dhiganay zero, halkan dhiganay gaadhigeennii.
Gaadhigeennii meel fog bayn dhiganay, aad u fog. Maalin halkaasa. Marka waxaan isnidhi bal iska dhididiya maanta. Waynu lugaynaynaa.
Intee laga soo socon?
Berbera welibana.
Ee Berbera kulul weyn.
Waxaan filaya ilaa 4 kilomitir
Hay hay hay.
Soo soconay.
Hay.
Kilomitir iyo waxoogaa.
Hay.
Weli ma dhowo meesha noo soconaa.
Hay, 7 kilomitir baa lagu weeyaan.
Ha, weli ma dhowo meesha noo soconaa. Intaan soo soconay libilaabkeed baa hadhay. Laakiin haddana weli energy baa inagu soo jiro.
Waa inaan iska hor xidhnaa.
Waa soconaya, rag waa soconaya.
Berbere maxay Oromo baa lugaysaa la ka war xagga halka marka wadada.
Wallaahi niyow, ha, Oromaa lugaysa. Berbere maaha, Somaliland oo dhan bay Oroma dhex lugaysaa niyow. Ka daan, ka daan, ka daan. Markaas sidoo kale habeenkiina halkan waxaan arkay, horta tan kumaan arag Burco, Hargeysa, dad intay habeenkiisa soo bahaystaan waxaweyaan shaqooyinka maalintii ku jira Iska lugeeya, ha.
oo lugeeya habeenkii.
Marka habeenkii unbay lugeeyaana, dee maalintii ma lugeyn karaan. Marka innagu waxaan kaga duwan inaan maalintii lugeynayno. Madda kale inagu dee sideena kale baynu sigis baa, laakiin waxaan u lugeynayna hawlo kale. Inay isa sii dhisno baynu lugeynayna.
Soo ma?
Dadna inay calool iska jaraan bay lugeynayaan.
Waa run.
Inaguna inay isa sii dhisno.
Meesha waxay 7 kilomitir bay jirtaa, 4 kilomitir soo socnay, 3 kilomitir baa hadhay. Kala barkii waa soo gaadhnay.
Faa noola fara kama qadno.
Ha, xagga dhinaceennana waxaa ka muuqda
Warshadii daqiiqda.
Warshadii daqiiqda ka muuqda.
Burka Magaalada halkaad ku cuntaan reer Xamarka bur bay dhahaa. Inaguna burka daaqaynu naqaanaa.
Innagoo burka daaqa naqaana. Marka Ha, marka aniga iyo Cadnaan, ninkan waa garanaysaa, waa Cadnaan.
Bur cawsa.
Waxaa lagu wareeray intii aan la socday, waar goormaad Yurub ka timi, Cadnaan? Saan hore ma lagu weydiin jiray.
Yurub taas way igu wareeriyeen iyo America maalinta ka soo noqda waxaan isleeyahay waa lagu diliba. Waan ka soo noqonaya dhawaan America. Yurub bay la yaabayin, America dad ka soo noqotay dhagax baa lagugu boobaya.
Soo maa? Marka maxay waxaan tegaynaa hadduu la dhahdo warshad inankii aabayaashanba ka weyn.
Ha, meel aad iyo aad u horta u fiican oo markaad aragtaan aad yaabi doontaan ayaanu tegi doonaa.
Jidka ma jidkii warshadaha?
Jidkan dee waxaa wada imika imse warshadood bay soo marnay, sibir, maxay, daqiiq, tu kaloo daqiiq ina wata halkaas. Marka jidkani waa jidkii warshadaha. Jid kale gobolkan oo dhan baa warshadaha ku fiicanba.
Nigo gobolka waa warshaduhu fiican yahay. Warshadii ugu horreysay laga furo ayaan tegaynaa, soo maa?
Warshadii ugu horreysay oo laga Waad yaabi doontaan markaad
ee gobolka laga sameeya. Hadduu la dhahdo warshadaha bal qiyaasa waatee.
Wixii adeegana waad naga soo dalban kartaan.
Ha, wixii adeega ee
Aad uga baahataan warshadda.
Ha, warshadaas.
Diyaar baan idin
Wixii ay warshadaas samayso ee aad u baahan tihiin waa nala soo xidhiiri karaysaan.
Hoos ku soo
Facebookyadayda iyo Instagramyadeeda labadaba ka soo qaban karaysaan. Mise commentiga dina comment ka soo qoran.
Commentiga.
Ha.
Soo qora.
Waa sax.
Instagramka naga soo waalinaya.
Anu dadka Instagramka aan u qoran kara, Instagramka iga soo qabtaa kula.
Midda kale baradhagii waddankeena wadanaa maanta.
Waxa weeyaan waxaan joognaa maxay Saaxil. Horta saxama reer Saaxil baa leh.
Ha.
Wallaahi.
Wallaahi.
Ma kala qaano biyaha, ma kala qaadanayo.
Daalkii iyo haraadkii haddaa dawo loo helay bay kusoo qoreen. Dibnihiina saaroo ku durduurta saxan saxo.
Eesh calaa. Waxa weeyaan marka fiican halkaas ayaan u samaynay. Waan salaamaynaa dhammaantiin.
Saxan saxay lacagta noo soo dirtay.
Meeshan maxaa laga samaynaya horta, Cadnaano? Ciidna waxay ciidi ilaa gudaha ciid baa tuulanay.
Meeshan ma garanay wallahi, malaha waxbay ka kale filaya inay soo kabeynayaan. Dayrkii buu ka dheereeyay ciidda.
Say doontaba ha ahaato, ina mariya insha Allahu tacaala. Wax yar bay nooga hadhay meeshaan tegayna, 3 kilomitir, 3 kilomitir soconna. Waxay odhan jirteen buurtu baad lugaysaa, ee maanta anigoo bannaankii lugaynaya may aragteen. Haya bina asxaabay, markaan dhexda marayno sida oramadan iskaga soconay, ninkan nala jooga ayaa soo qaaday. Saaxiib, bal ka warran, maxaad tiri?
Wallaahi waa alxamdulilah. Nimankan laamiga cagadaha biyeystay maraya markaan arkay. Ee waa nimankan dhiig Oromo ma lehe. Maxay ahaayeen? Waan istaagay. Marka haddana waxaan soo shakiyo, waxaan shii Nimanku bila meelaha lagu tegaya. Haddana waan istaagay, waxaa soo bila safar yiro dib baan idinku soo baxayn badan. Dee waa alxamdulilah, wanagaas waraysanay. Wareeyaal dalkooda u shaqeynaya, dadkooda u shaqeynaya tihiin oo meel kasta ka soo warramaya. Dee aad baan idinku bogaadinaya shaqada qaranka
Qofka Soomaaliga ee aragto halkaan maray waad u istaagtaa?
Qof kastoo Soomaaliya aan arko halkan maraya, qaar Boosaas ku socda ayaan halkan kasii qaaday laamiga. Laamiga xeebtan habeenkii dhidarka dadkaa ku cuna.
Waa run.
Marka markuu haraado xagaaga baalina u dhacayo. Markaan xaafadaydu waxay degan tahay Burco. Marka laamigan ma kala dhammaano, waan sii socdaa, waan soo socdaa. Marka waan sii qaadaa, Boosaasan ku socnaa bay yidhahdeen. Waa lama lugeeya halkan, xeeb weeyaan iyo mariga.
Bahalaha dadka cunee.
Haa, bahalaha dadka cunee, dhidar baa jooga dadka cunee.
Ka waran qof soo lugeeya maad aragtay oo Soomaaliya Berbere ilaa iyo halkan soo lugeeya inta in leeg?
Waa qof dadka inta badan qof xanuunsanaya mooyaane.
Qof miyir qaba.
Dadka inta badan ma lugeeyo, iyo qof aan waddanka kala garanayn mooyaane.
Maskaxdaada ma kusoo dhacday nimankan way xanuunsanaya marna ma kusoo dhacday maskaxdaada?
Way laba nin oo xaragoonayo, maasha Allah, markiiba dhiigga cajaayiba.
Sooma?
Aan waan arkay inaanay Oromo ahayn.
Aad aad. Magacaaga saaxiib muxuu ahaa?
Cabdalla Sidiiq walaal.
Cabdalla Sidiiq, aad baad umahadsan tahay. Ninkaas meel kastoo aragtaan sharafi karaam gurigiisa hatee ilaaliya. Waan idin salaamaya asxaabe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Sidoo kale walaal, sidoo kale aad iyo aad baan idin salaamaya.
Wabarakaatu. Aad iyo aad saaxiib.
Aan soo soconnaba waxaan soo gaadhnay halkii aan soconnay, waa meeshaas sidaad arkaysaan. Halkan u soconay waa bartan waan soo gaadhnay, waa warshadda sibidhka ee magaalada Berbera ina Mariya. Waxaan soo soconnaba ugu dambe waxaan soo gaadhnay warshaddii. Sidaad arkaysaan waa warshaddii. Warshadan oo baaxaddeeda marka lagaga sheekeynayo iyo markaad la joogto aad ag joogto aan isku mid ahayn. Waxay magaaladu jirtay, sidaan hore idinku sheegay, 7 kilomitir, 7 kilomitir. Welibana waxaan kasoo qiyaasta kasoo bilaabanay halka zeroga. Laakiin bal waxaad sawirataa Berbera markii hore 1975-kii waxay ahaan jirtay xaafadda Daaroole iyo xaafado kale oo aan ka fogeyn oo xeebta xiga. Halkaas ayay ahayd intii kala durugsanaanshiyaa la kala durkiyey. Maxaa loo kala durkiyey? Su-aasha isweydiinaynaa waa su-aashaas. Sababta looga durkiyey waxay ahayd waa warshad, waxay leedahay waxay samaynaysaa cod ama qaylo ama sawaxan. Saasoo kale waxay samaynaysaa boodhkii maadaama dhagax la burburinayo. Waxay samaynaysaa maxay qiiq oo pollination kii hawada iyo waxyaabo kale oo fara badan oo halkan lagu soo koobi karin. Qaarkood ay yihiin qaar caafimaad ahaan, qaarkoodna ay yihiin qaar nadaafadeed. Xilligaas oo welibana fogaa ayaa intaa laga soo fogeeyey, magaaladuna yaray, dadkuna ka yaraayeen. Magaalada imika intaa kasoo ballaaratay, warshad kasta oo warshadan uga dhowaataa waxay tilmaamaysaa in aanay halkii munaasabkeed aanay ku oolin. Waxaan soo marinay warshado fara badan, qaarkood sibir yihiin, qaarkood daqiiq yihiin, qaarkood wax kale yihiin, oo isla wadadan ku yaala. Taasna waxaan leeyahay aad loogama fiirsan, lamana dhugin, lamana dhuuxin. Waxa weeyaan un kolley wax badan bay ku samayn doontaa magaalada. Siday doontaba ha ahaato, waxaan soo gaadhnay warshadda. Markaad timaado warshadda, waxaad arkaysaa weynideeda iyo xilligaas warshadda la sameeyey. Siday doontaba ha ahaatee, magaalada masaafada ka durugsan waxaa looga soo dhoweeyey buurta oo dhagxaanta qaadisteedii.
Sidaad arkaysaa asxaabi, waxaan soo galnay warshadda dhexdeedii. Dhagxaantan faraha badan leh iyo welibana halka ka muuqata iyo welibana gawaadhida iyo ijiinada meesha yaalla waa qayb ka mid ah warshaddan. Warshaddan aad arkaysaan halka gawaadhi taalla waxa weeyaan iyo mashiina waa warshaddii ugu horreysay ee Saaxil laga dhiso. Sidaan qiyaasayo, warshad kale oo xilligaas tan la dhisay dhisneyd ma jirto. Marka insha Allah waa dhex maraynaa, waxaan idinka duubaynaa muuqaal yaroo kooban. Muuqaalkan waxaan jeclahay in uu noqdo xasuus xilliga dambe ee dib loo dhiso ay noqon doonto xasuus. Sidan buu ahaan jirtay berigii. Waxaa fiicnaan lahayd noqon haynaa muuqaalkii berigii hore 1970aadkii markii la dhisay. Mashiinadan maxay yihiin, macluumaadkooda iyo xog fara badanba waa idin duubaynaa. Gaariga mada wadaa? Xaguu baxayaa?
Wuxuu tegayaa Salaxley.
Saaxib, xaguu gaarigu baxayaa?
Ma maqli jirteen buuri baa cid laga kareeyey? Waa buurigii oo meel taagan, buurigii oo meel taagan weeyaan.
Xaguu tegaya gaarigu, saaxib?
Gaarigan meelo badan buu u baxayaa. Soo fuul, soo fuul, soo fuul. Horta tuulooyin badan ayaanu marnaa. Waddanka wax badan ayaanu u qabanaa. Muddo aad iyo aad u badan.
Haygu dhaqaaqi saaxib, xag horan taaganaya.
Muddo aad iyo iska eeg, iska eeg. Muddo aad iyo aad u badan baan horta gaarigan waday. Ilaahay wuu nagu astiray, dhul badanna wuu nala maray.
Yaad ka dhaxashay?
Waxa weeyaan awoogay. Awoogay baa kan dhaxlay, Ilaahay ha u naxariistee. Waxa weeyaan halkan aan joognaa waa warshadii sibidhka. Gaariyaashan wuxuu ka mid yahay gaariyaashii lagu qaadi jiray sibidhka ee lagu geyn jiray meelaha kala duwan, amaba wuxuu ka mid yahay kii ciidda lagu soo qaadi jiray.
Ama dhagax.
Ha, amba dhagaxa, maadaama iskarogo yahay, waa iskarogo moogta.
Awish.
Iskarogo nooc kale u samaysan buu.
Awish midka xagga maasha xagga waxyaala.
Gaariga aan wato ma kala aqaanay, kana noqda.
Baarliini waa gaariga.
Maxaad ku tidhi?
Xagga bay ka qoran.
Wale.
Ama gabadha.
Laakiin Soomaalidu kulli magac bay u taqaanay.
Ama gabadha kala aqaanaayo. Magaca halka ka qoran soo sheega. Baarliini gaariga Jarmal baa laba malaynaya.
Gaariga Jabaan baa laba.
Waa Jarmal.
Isma qariso.
May, gaarigu waa Jarmal.
Badano badan oo kale.
Gaarigan waxa weeyaan sidaan qiyaasaya waa Jarmal. Baarliin marnaba laguma qoreen. Baarliini waxa weeyaan gaariga magaciisa.
Oo wax weyn warshada waddanka ku taala.
Cadnaan waxa kursigaad ku fadhida waxa weeyaan kursi VIP ah. Darawalku waxa weeyaan maxaa lagu
Waar xataa wuxuu leeyahay mataqaanaa biriigii leewarkii kan mataqaanaa waa kii geedka.
Geedka.
Ah.
Bal qabo kaa sheega maxay?
Kee? Saliidda meelahan.
Kileeshkiisii yimid.
Wiishkii wax laga dalacay waa kan. Kan baa kor loo soo qabanay, kan hoos loo soo
Isku rogada la dalaacay.
Marka wanka saa
Xaggana wax kaluu ku leeyahay.
Ha.
Xaggana wax kaluu ku leeyahay. Oo iska rogo. Ugu dambeyn waan aragnay gaarigaas iska rogo yahay. Maria waa degaynaa. Waxaan soo gaadhnay laba wiish ama laba bahal oo lagu kala qaadi jiray alaabaha. Waxay u samaysan yihiin sidii kaarayaasha, isla markaana waxaad arkaysaan lugahoodu inay yihiin ama adimadoodu inay yihiin kuwii cagafta iyo kaarayaasha. Saas oo kale waxa weeyaan kuwii wax lagu qaadayay. Kana waa sidaas oo kale, sidaad arkaysaan waxa lagu qaadaya kolley ma garanaya ma gawaadhida halka taalla mashiinadaasa lagu qaadayay. Waxaa kale oo yaalla gawaadhi aan aad u xasuusanahay oo ayaga oo shaqeeya aan soo gaadhay, aan jeclaa welibana koristooda. Ilaahay halkan wax miina iyo wax qarxa Ilaahay nagama tuso. Waxa ugu badan ee halkan laga baqi karaa waa wax qarxa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan waxba inaan soo gaari doonin. Gaadhigaas aan idin sheegayo maxaad malaysaan gaadhi nooceeya? Gaadhigaas gaadhi xasuusa, xasuus xasuus ayaa weeyaan. Bal Maria waxaan tusayaa gaadhigaas. Warshadda intaynan gelin baan rabaa inaan idin tuso biraha yaalla si u qadiimka u yihiin. Gaadhigan waxaa la dhahdaa waa gaadhigii bedelay, gaadhigii uu bedelay hardtopku ama qabaal ama Cabdi bila ka doonta dheh. Land Rover baa la dhahaa gaadhigan. Land Rover waxa weeyaan gaadhi afar laab ahaa, afar leh, afar taayir buu ku dhaqaaqi jiray, afar geer baa geli jiray. Berigii dee aan maxay yaraa ee gawaadhidan kaxayn jiray, darawal ma noqon weli moogta, inaan harowsado mooyaane. Marka waxa weeyaan four la odhan jiray gaadhigan. Xasuus wuxuu leeyahay fara badan. Idinka xasuus nooceeya ayuu idin leeyahay? Gaadhigan ma raacdeen marna? Waa gaadhi Land Rover weliba dusha ka xidhan, isagoo oo furan baa jiray, sida maxayday gawaadhiga maxayday qabaalka ama Cabdi Bilaah laftiisuba uu leeyahay qaybo furan. Kan waa la mid, waxa weeyaan isna waxaan filaya inuu yahay wiish.
Laakiin haddii aad garanaysaan gawaadhida laftigooda, nala soo wadaaga. Kan isaguna waa dhacay, waa gaari kurka noola oo wiish baa saaraa. Waxaan filaya in isna alaabta lagu guri jiray. Salaan baa saaran, wiish salaan. Waxa dhulka yaalla bir oo dhan baa tahay. Ilaahay baan halkan Oromo keenin iyo kuwii la shaqaysan jiray. Waxaanu Ilaahay u keenin, waxaanoo bira waa la iibin lahaa, waa la guri lahaa. Laakiin waxay taasi caddaynaysaa in meesha la ilaaliyey, ha noqdaan dadka deegaanka, ha noqdaan dowladda, ha noqoto inay dowladda ilaaliso malayn maayo. Aduu si doonta haatee waa la ilaaliyey halkan. Ina Mariya, waxaa yaalla baskii shaqaalaha lagu qaadi jiray. Talow baskan yaa koray? Cid kortay mid ku jirta, cid soo gaadhay mid ku jirta, cid isagoo shaqaynaya soo gaadhay mid ku jiraan. Waa kan baskiina. Bismillah, Ilaahuna badbaadso. Oo meelaha biraha yaalaan iyo meelaha qadiimka waan ka werweray ama tago. Baskiina waa kan waxaad arkaysaan, waa baskii. Waxba geli mayno, laakiin waxaan rabaa inaan tuso uun wajahadiisa iyo kuraasidii iyo sida maxay u samaysnaan jiray. Iyo baskan waxaa laga yaabaa inaanu fogeyn, oo baskan 1980-kii meelaha uu yahay amaba uu kaba dambeeyeyba. Saas oo kale qaybaha kale tegaynaa. Ina Mariya, qaybaha kala duwan ma jirto wax magaca ama wax muuqaal ah oo wax ku qoran, laakiin waxa yaalla, sida idin muuqatid, waxa yaalla qalabkii baa yaalla weli. Halkaa taag waxa yaalla sanaadiiq baa taalla, birihii baa sidooda u yaalla, jaajuurkii soo dumay halkan lagu dhisay baa yaalla. Qaybahan kala duwan kala duwaanshiyahooda ma garan karo waxay ahaayeen, laakiin waxaan qiyaasaynaa uun kolley qaybo kala duwan oo warshadda ay lahayd inay ahayd. Dhankan dhismeel baa iga xiga, dhismeel fog baa xaggaa iga xiga, xaggan waxaa iga xiga dhismeel kale, dhismeel kalena way iga horeeyaan. Qayb kale way ka durugsan tahay, waxay u jirta ilaa iyo 500 oo tallaabo, half kilomitr. Dhismeesha ugu cajiibsan waa kan, kuwan weeyaan. Saas oo kale waxa xagga shay iga xiga kaagan kule wuu iga durugsan yahay, ilaa half kilomitr buu jiraa. Waa dhisme la igu yiri waxaa jooga seexan jiray deganaa saraakiil, welina la mooday imika inay cusub yihiin. Siday doontaba ha ahaato, meeshii waa halkan, way koraynaa. Waxa weeyaan birihii iyo qalabkii oo soo dhammaystiran. Maria, haya bina. Birtan maxay keeni jirtay? Ma laydh? Ma garanayo. Ma noqdo xaga, ma ka noqdo mise liidka raaca ma noqonaya kaabadaas si aan oga dhicin. Dib baan soo laabtay. Waxaan soo laabtay waxa weeye, waxaan arkay meel ka xageeniyo kee waan eegaynaa. Ina mari salaameynaa. Sidaad arkaysaan, waxaan soo raacay jaranjar dheer oo ku taallo birahan. Birahan waxaan malaynayaa waxay soo tuuri jireen shamiitada halka laga soo raro sibirka weeyaan. Sababta nagu maleeyay sibirka laga soo raro maad garanaysaa? Halkaasaa la soo saarayaa, dhan bay maraysaa birtan. Birtan maaragtaa, birtan dhexe iyo sibirku dul maraya qiyaastii siduu saa u socdo, halkaasaa laga raraya, halkaa maaragtaa, halkaasaa laga guraya. Marka waan soconaynaa. Mariya, eeg sibirka halkan. Bismillah, shub aan caadi ahayn baa ku yaala halkan. Halkan male markaad eegto dhar naga sarreeya weli. Wuxuu leeyahay jaranjarooyin weliba lasii koruu leeyahay. Sida idiin sheegaya, waa tan male kaabadii. Xaggan waa la kori karayaa, laakiin layskuma hadlayn karo birahaas inay daaleen, ay soo jabaan ma dhici karta salaan. Xagga sare ka sanqaraya.
Meesha jooga baa ka buuxinayo.
Meesha ugu khatarsan waa halkan. Warshadda saxdi waa halkan bay ku taallaa. Fale, wow, wow, wax la yidhi makuma jiraan soo maha, laga baqi karaa. Tii kale taa ka Waxa weeyaan cilmi dhan in dadkii shaqaynaya joogaan ma fiicnaan lahayd, oo welibana saas oo kale laga warramo sida u shaqayn jirtay iyo welibana sida maxay ay beriga ahayd. Ilaahayna badbaadsada. Waxay taaganay meel sare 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 bay taaganay, salaamada ugu sarreeya meel ka mid ah. Sidaad arkaysaan halkaasaa ka soo baxay, laakiin waxa weeyaan biro iyo warshad in badan badan jirtay. Xataa haddaan tan laga shaqaysiin, waxay noqon kartaa maxay meel loo soo dalxiiso, lasoo daawado. Sidan bay ahaan jirtay xilligii hore, laakiin waxaan u baahannahay warshad kale u baahannahay. Warshada kale maxaan u baahannahay? Warshado kale oo sibir baan u baahannahay. Tan iga sarreysa markii laga tago, balay taal kaa marta, tuubada kaa marta inta laagta wale. Guryaha idin sheegana waa kuwa ka shisheeya, waa kuwa guryaha idin sheegana waa ka durugsan yihiin. Siday doontaba ha ahaato, lama qiyaasi karayo. Meeshan waxa weeyaan jawi kale. Qofku markuu yimaado wuxuu dareemayaa warshadan oo bal shaqaynaysay sawiro. Tuumbooyinkan waxaan filayaa qaar waa qaar kuwii biyaha, qaar waxa laga yaabaa in leyrhkii ahaayeen, qaarkood bahalahan yarare halkan dusha mara sibirkay qaadi jireen. Laakiin biraha yarare saa u laaban waa biraha maxay ku badan, xaggaana ku badan yihiin, xaggana ku badan yihiin. Saas oo kale dhankan markaad eegtid, wow, taalooyinka bale baash weyne wallaahi fooq la eeg intan oo Hargeysa ama Soomaali ama dhulka Soomaaliyeed ku yaalla ma jiraba. Ka imika 25-ka dabaq ee la sheegay Muqdisho laga dhisay xataa ma leeka, kuwa ma ka dheer. Waxaa laga yaabaa muuqaal ahaan inuu kaasi hadduu ka dheer yahay, laakiin bal intay la eeg tahay. Yaa dhisay warshadan? Ma Chinese baa dhisay? Yaa dhisay? Bal kulle waa reer galbeed cidda dhistay. Tolmisena kaa dhisanay maxaan u siinayaa wixii aynu qabsanay intaasoo awood haddaynu ku dhisanay, dee waa dad tagay baan hayne. Waar heedheh, waar heedhah. Aad baan salaamay asxaabay. Muuqaalka waxaan rabaa kulle uu dheeraanaya, laakiin isma lahayn dheere.
Odayaal aan waraystay may badnayna, waxaan waraystay dhowr oday, kamarda way diideen. Wax macluumaadkii aan idiin soo gudbiyey baan ka helay. Waxaan saas oo kale ka baadhay internetka. Internetka waxaan ka waayay wax macluumaad ah oo warshadan ku saabsan, marka laga reebo muddooyinkan u dambeysay dib u cusboonaysiinteedii ama kicinteedii wax ka hadlaya mooyaane. In la qorsheeyey guddi iyo niman ganacsata ay niyadda ku hayeen inay dhisaan, ay gacanta ku qabtaan mooye, wax kale ka waayey. Odayaashaas waxay sheegeen in ay Kuuriya ay dhistay, tay ahayd ma garanayo.
Marka waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay inaan halkaas sawir ka qaado ina mariya insha Allah. Daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Og bir baan jeeray intaan gidaarka iska ilaalinaya. Macaa biraha inaan qabsan diidaya moogta. Macaa biraha inaan qabsado inaan iska ilaalinaya. Waxaan imi xaggii ugu dambeysay oo shubkii iyo sibirkii oo xaggan la dhisay baa halkan iiga muuqda. Inaan imaadana way fiicantay. Halkan baa shubku ka dhismayey. Halkan waxay ahayd halkan maxay shub ka dhismayo, dhagaxa lagu ridqayo. Halkanina waxa weeyaan cabsi cabsi gebiga baa soo istaagay. Waxaa yaalla halkaas dhagaxii shubkii baa ka yaalla oo la shubay. Halkan isagoo ciida baa yaalla. Halkan isagoo ciida oo dhagaxii inta la ridqay aan weli sibir noqon, isagoo oo la bedelo halka yaalla. Kadibna halkan baa laga qaadaya ma filaya. Xaggaasha maarta baha birtan dheer baa qaadaysa. Siday doontaba haato, waxaan soo istaagay meel aad u qurux badan sawir laga geli karo. Ina mariya. Aad baan salaamina asxaabay. Waxa aan hadda uun isleeyahay muuqaalkeena wuxuu marayaa qaybihii ugu dambeeyey. Qaybtaas kamarada ma eegayo, waxaan iska ilaalinayaa meel gebiyaan taaganay, balak halkan taaganay, halkan ma arkaysa iga hooseysa. Ma rabo inaan eego. Waxaan ahay dadka inta badan aan jeclayn meelaha sare markaan taaganay inaan fikiro. Meelaha dhaadheer waan iska kabaya markaan xataa fuulo leexooyinka. Idimaan duubin leexadii Daarsalaam, xaafadda Daarsalaam Muqdisho, laakiin waxaan fuulay meel tan ka dheer baan fuulay. Marka haddana waxaan ahaa qofkii badiyey baan ahaayee is ammaanaya. Siday doontaba ahaato, halkaa waxaa ku yaalla qayb kale oo ayadana aan malaynayo marka maxayday shubka la sameeyo xaggaas sare ayuu taagan yahay. Cadnaan koray wale waa wax waalankaas. Abal soo deg ina mariya Cadnaanow, meesha codkaagu soo laba noqonaya moogti. Siday doontaba ahaato, ina mariya insha Allah.
Waxaan rajeynayaa in aad muuqaalkan ka hesheen, islamarkaana uu noqday wax aad u baahnayd inaad aragtaan. Waayo sababtoo waxaan lahayn warshado fara badan, ha noqoto xilligii hore ee 1980-aadkii, 70-aadkii, oo warshadihii ugu horreeyey la sameeyey Somaliland laga sameeyey ahayd. Taasina waxay tilmaamaysaa waqooyiga oo dhan halkaa warshad baa ku taala xilligii Soomaaliya.
Warshadan oo muddo aad u badan kasoo wareegtay, waxaan isweydiinayaa qalabka yaalla haddii lasaa dib ha loo kiciyo. Qalabka dhammaantii inaan wada shaqeyn baa laga yaabaa, qaybta badanna inaan shaqeyn baa dhici karta oo bedelid u baahato. Haddaba ma fiicnaan lahayd tan sideeda inta loo daayo ay noqoto taariikh, mid kalena la dhiso? Saasaan ka fikirayaa. Bal idinku fikirka xagga hoose nagula sideeda la fiican. Aad baan idin salaamaya asxaabay si guud ahaaneed meel kastood joogtaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhalinyartii la soo wadaagtay warshadan sibidhka in bal aan tago, aan soo eego sida ay la noqotona aan idinla soo wadaago. Aad bay ugu mahadsantihiin. Welibana fikirkiinii inankii la soo wadaagay aad buu ugu mahadsan baan leeyahay. Waxaan samaynay annagoo lugeynayna inaan tagno meeshaas. Marka waa mahadsantihiin si guud ahaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dad badan waxaa jira meelo badan in la soo wadaagay oo weli meelihii aanan tegin. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala haddii ay suurtagal noqon weyday imanka in aan suurtagal noqon doonto maalmaha dambe ee soo socda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu cimri dheerna siiyo, caafimaad badan iyo welibana cibaado suuban, oo meelo badanna aan tagno, taariikh badanna aan qorno. Taariikhda aan qorayna maanta idinkaa ka qayba. Haddaydan si fiican dadka u gaadhsiin share garaynaynin, waxaa laga yaabaa mar hore ayaban iska joojin lahayn, wax kalean bilaabi lahayn. Idinka ayaa sababta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta u dambaysa iyo ta u horreysaba ah. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Waxaad tihiin garbaha aan ku duulo. Haddii shimbir bilaa garba ahaan lahaa ama bilaa baalal, ma duuli kari lahaa? Bisadaha cuni lahaa, waxaa ku ciyaari lahaa makulaasha. Marka aad baa umahadsantihiin baan leeyahay si guud ahaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.